Kulla aafaad waa huwanta oo lagu babinayo magaalada Buuhoodle. Maxaa idinka soo horeeyay huwaney? Dhirbaaxada ku dhacday maanta huwanta abid kumay dhicin. Waxay islahaayeen Buuhoodle sidii magaalada Laascanood bay orod orod ay ku tahay, laakiinse Buuhoodle igu soo orod maaha. Somaliland Buuhoodle waxay u dirtay ciidamadii abid ugu tirada badnaa. Dhirbaaxo culus huwanta waa lagaga dhuftay Buuhoodle, halkanna waa lagaga soo dhufan doonaa magaalada Laascanood. Macalaa huwan dambe lagu maqli maayo, waa laga saari doonaa. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran wariya Ayaala Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan gaadhsiiya muuqaalka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Huwantii oo shalay toola intay soo weerartay Buuhoodle, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaka dhirbaaxo culus ku dhuftay, huwantiina sidaa u babinaya. Huwantoo doonaysay Buuhoodle inay nabadgelyada ay haystaan reer Buuhoodle ee ka qalqalgeliyaan, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intay huwantii intay ka hortageen dabka saaray, belbelkana u shiday, kooxihii huwanta ahaana Buuhoodle ka caydhsanaya. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta oo dagaalka ugu cuslaa ku dhex maraya Buuhoodle saaka ayaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo horleh ay ka gaadheen ciidamada huwanta ee isku soo baystay magaalada Buuhoodle ee doonaya inay nabadgelyada ay Buuhoodle haysataan inay khalkhalgeliyaan. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhirbaaxooyinka ugu waaweynaa ku dhuftay huwanta, bilaa calay oo babinaya. In yar muuqaalkaas idinku waad yaabi doontaan babiska huwanta loo daaraye. Bilaa calayg muuqaalkaas in yar ila daawada. Amaad kulla aafaad waa huwanta oo lagu babinayo magaalada Buuhoodle. Maxaa idinka soo horeeyay huwaney? Dhirbaaxada ku dhacday maanta huwanta abid kumay dhicin. Waxay islahaayeen Buuhoodle sidii magaalada Laascanood bay orod orod ay ku tahay, laakiinse Buuhoodle igu soo orod maaha. Somaliland Buuhoodle waxay u dirtay ciidamadii abid ugu tirada badnaa. Dhirbaaxo culus huwanta waa lagaga dhuftay Buuhoodle, halkanna waa lagaga soo dhufan doonaa magaalada Laascanood. Macalaa huwan dambe lagu maqli maayo, waa laga saari doonaa. Huwantu waxay doonaysay in ay idhaahdaan Buuhoodle annagaa iskale, Ceyrgaaba annagaa iskale, Cayn annagaa iskale, SSC Khaatumo. Dhirbaaxooyin culus baa ku dhacaya huwantii. Haddaba wuxuu Firdhiya idhaahdaba SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn, may nima jirtaa lagu dhirbaaxada Buuhoodle kaga dhacday waa la yaabay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weliba way soo socdaan, ayaamaha soo socdo waxay dagaaladii abid ugu cuslaa ay ku qaadi doonaan magaalada Laascanood, halkaasoo loo kala bixi doono buur iyo bannaan, buur iyo berri. Kii roon baa reerka u hadhay, ama huwantaa talin ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa talin. Haddaba khasaarihii soo gaadhay maanta huwanta ee Buuhoodle dagaalkii ay ku jabeen, waxaa la sheegay in uu sidaa ay u jabeen in ay huwantuna magaalada Laascaanood ay dabada ay gelisay ee jiido hore ee dagaalka dhufaysyada ay uga baxeen in ay u jabi doonaan. Loo naxariisan maayo huwanta. Haddaba hadduu bilaabmay dabargo'a xasuuqa meydadka huwanto meel walba saa u daadsan, yaa xoraynta magaalada Laascaanood huwanta lagaga xoreynayo, BKM-yada duqaymaha saa loogu garaacayo huwanta hadday bilow tahay. Hadduu kadabkiini baay, haddaad maqli jirtay hebel waa dabargo'ay, huwanta haddaba imka way dabargo'aysa. Dabargo-oogi in yar baa ka hadhay. Xasuuqa ku soo socda huwanta ayaamaha soo socda Buuhoodle idinka arkaya, dhirbaaxa ayaa lagaga soo dhuftay, halkanna waa lagaga dhufanaya. Magaalada Laascanood gacantii Jamhuuriyadda Somaliland bay dib usoo geli doontaa. Amniga magaalada Laascanood ciidamada dib ugula soo wareegi doona kooxaha huwanta. Haddaba waxaa la sheegay in huwanta dagaalka Buuhoodle khasaare aad iyo aad u badan uu ka soo gaadhay, in ay huwantu ku jabtay magaalada Buuhoodle, in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guuleystay magaalada Buuhoodle, in huwantii ay islahayd Buuhoodle qabso in ay ku khasaartay, inuu khasaare ba'an soo gaadhay, inay meydad badan laga dilay, in dad badan lagaga dhaawacay, in gawaadhi badan oo nooca tiknikada ee dagaalka lagaga qabsaday huwanta. Haddaba dayacdirkooga iyo balambalkooga iyo bayhoofkoogu maanta wuxuu ka baxayaa magaalada Laascaanood. Huwanta meydadkoogu meel walba wuu yaalla, meel walba way ku qurmeen. Huwantu waxay kala garan laadahay alle iyo meesha ay ka bixi lahayd.
Maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland abid ololihii ugu weynaa ku qaadayaan kooxaha huwanta. Huwanta haddaba waa loo sheegay iminka, huwaney waad dhammaan doontaa, magaalada Laascaanood waad ku dhammaan doontaan. Buuhoodle saaad maanta ugu dhammaateen unbaad magaalada Laascaanood ugu dhammaan doontaan. Haddaba waxaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taamayaan in ay qacanta Sool ay dib u soo geliyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan daawadayaal idiin hayaa ayaamahan soo socda in dagaallo culculus lagu qaadi doono magaalada Laascaanood. Haddaba saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dejiye baleynadii iyo istaraatiijiyadii dagaalka ciidamadu ay ku geli lahaayeen magaalada Sool ay kooxaha huwantaana kaga xoreyn lahaayeen, waxaasoo dhan baan idiin hayaa. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan sababta ay huwantu u soo weerartay magaalada Buuhoodle. Huwantu waxay taagan tahay magaalada Buuhoodle annagaa iskale, laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay yidhaahdeen annagaaloo idinka yeeli mayno. Magaaladii Laascaanood ayay ciidamadu ay iskaga soo baxeen magaalada Buuhoodle inay huwantu khalkhalgeliso amnigeeda. Nafay yidhahdeen, way diideen ciidamada qaranku, way tegeen huwanta, way meyd garaaceen, sidaa dhaawac badan, meydad badan, meydadka huwantu aad buu u badnaa magaalada Buuhoodle dagaalka ka dhacay oo lagu xasuuqay, way dabar go-een. Huwan dambo meel ka neefsanaysaa ma jirto. Waxaa kaloo sheegeen ciidamadu in Somaliland xuduudaheega ay tahay muqadas, cid walba oo Somaliland xuduudeeda damac kaga jirana ay la dagaalami doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ballantaana way ku qaadeen. Waxaa kaloo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland taa ka yar oo intaa ka dhiman intay maqan tahay in ciidamadu ay dagaalka wadayaan, in gobolka Sool amnigeeda loo xil saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna wakiil ka tahay, ay ka mas-uul tahay in dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in ay helaan nabadgelyo ay ku noolaadaan. Haddaba huwantu intii ay laaska ka telinaysay khasaare badan bay gaadhsiisay dadka shacabka, sida kufsiga, dhaca, boobka, dilalka qorshaysan oo magaalada Laascaanood inta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxeen 3 jibaar iyo 4 jibaar si la bilaabay. Habeen kasta magaalada Laascaanood waxaa lagu dilaa 70 ama 60 ugu yaraan qof baa lagu dilaa habeenkii, oo la yidhi cid dishay baa lama garanayo. Ciidamadii markay idinka baxeenna ma idinkaa isdilaya oo ismadhinaya? Dhulbahantow, idinkii laa madaxa naloo duubtaaye, idinkiibaa madaxii isku soo duubanaya. Waxaa dilalka qorshaysan fulin jirayna waxaad huwanta ku hoos dhuumanaysay magaalada Laascaanood, dadkaasunbaa fulin jiray. Garaadadii beesha Dhulbahanto haddaba way garan laayeen. Haddaba Somaliland abid waxay ciidan ee haysay, hub haysatay, maal haysatay, waxay iskugu bixinaysaa sidii ay markii hore ay awood kumay muquurinayn kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascaanood. Hubka culus ee dorondooriga u dhaca huwanta ka mamnuuc bahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la beegsadaano ay la dhacaan. Midda kale, waxaa la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar iminka loo siiyey inay hubka noocyadiisa culus ee dorondooriga u dhaca in ay hadda ay ku duqeeyaan magaalada Laascaanood, huwantana ay la beegsadaan hubka dorondooriga. Waxaa kaloo ay huwantu walaac xoogan ka muujinaysaa hubka ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay saanada militari ah u helayaan, maadaama aanay huwantu haysan hub u dhigma hubka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta waxay haddaba cabaad iyo foox ay ka qaadaysaa yah hubka iyo saanadaha militari ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa la sheegay in ciidamada ay jiida hore ee dagaalka geysay ku dhowaada inay yihiin 40,000 ay ku dhudhow yihiin oo ciidan oo loo qoondeeyey in ay magaalada Laascaanood ay dagaalkan dabada dheeraaday Somaliland ku daba dheeraaday yah in ay kasoo afjaraan, aynay taagan tahay waktigii ay Somaliland dagaalka soo afjireen. Waa muuqaalka laygaree, sheergaree oo la wadaaga asxaabtiina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waayaan la cabdoo idinla sidaayo, fi amaanillah.